Aynu ku suganahay hiirtaagiyo ciil xadagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xukunka xilligan baxaya, halganka aynu ku suganahay, hiirtaagiyo ciil xardagay haruunka masarna oo axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeelaa qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, habeenisu naguma xirine, haqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Xiinka hurinaye sarqaansan habowga midkaan ku suganahay, hagardaamada nagu xeeran, hamiinisu naguma xirine, caqabkeeda bixiya, bixiya, axyaa wadani, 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 axyaa wadani, axyaa wadani, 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 axyaa wadani. Hada hada oh hada hada ah hada hada oh hada hada oh hada hada waa xumaanteeda, hada hada halisteeda gaarka, hada hada xeryaha qaxaya, hadhaadu waa hoteela holcaya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Waxaan u malaynayaa life aan ku dheeraanay, wax yar ka hor ayaan ku kala tegnay. Waa hadha hadha see wey. Maantay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe oo maqribka ay ku dhowdahay ama fiidkii maqribka maxay tahay jiifka markay ku dhowdahay, warqad inuu soo saaray oo isaga uu iska hadlaayo beejka Villa Soomaaliya oo annaga xataa aan idiin soo akhrinay, ma aragteen mise ma aydan arkin? 15-kii May 2024-ka, 22-ka markii la doortay, waxaasaan qabtay, waxaasaan sameeyey, waxaasaan sameeyey, maamul goboleedyada wada shaqayntooda diyaaraan u ahay, ma arkaysa, siiba gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland. Puntlandtii daraad uu lahaa 24 casho ayay ku burburaysaa. Sheegade. Maxaa sababay? Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa? Do you know? Nimankii see weeye majeerteenka ahaa madaxyaweyntooda Kenya iyo international community iyo is soo arkeen. Bug ayaa loogu siiyey wixiini. Xasan Sheekh Maxamuud isma taqaanaan, dowlad dhexe isma taqaanaan, bajetkiinni oo awal la idinku dhiibi jiray oo idinku xanibi jiray iyadana waa kala xisaabtamaynaa, waa kula dagaalamaynaa. Hadda kadib wixiinni toos ayaa la idinkugu soo shubayaa. Koontadiina noo soo sheega, Toosaan idinla macaamilaynaa. Finito la musica. Inta uu xafiiska joogo Xasan Sheekh Maxamuud, wixiini gooni baan idinkala macaamilaynaa. Calaamatulmadar fi saxaab. Inta uu xafiiska joogo maxay ka dhigan tahay? Xasan Sheekh Maxamuud inuusan sii joogi doonin, oo haddii labadan sano uu dhammaysto nasiib uu leeyahay. Odayga waa la soo koray, culaysaa soo fuulay. Villa Soomaaliya beejkeeda gala. Qoraalkan waxa ku kalifay Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska soo warramo, idaacadda uu yimaado, dhankaasaa laga soo fuulay madaxweynaha Soomaaliya. Waxay u sheegeen see weeye adduunka in ninkan weerar uu ku yahay, dagaal uu ku abaabulay, awooddii qaranka uu rabo inuu ku burburiyo, dastuurka isagoon qofna kala tashan inuu marsiiyey, wuxuu rabo uu sameeyey. Wixii oo dhan bay gaalada u sheegeen iyo muslimiinta, wixii ajanabi ah. Sidaas miya ahaa? Haddana saasay tahay, ergeygii Qaramada Midoobay ayaan burinayaa buu yidhi. Gabadhiina waa tii, ma arkaysa, ay u sheegtay, ma arkaysa, adduunyada shaqada uu wado Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan dharbaaxadaasaa ku dhacday. Nimanka maamul goboleedyadana Lafta Gareen uu yidhi: "Iga ergee, waa ku tuugayaa, iga ergee, iisoo sasab, igala heshiisii, ila heshiisii kulli." Iyagana waxay dhaheen, wadaayaan kuu sheegay, waxaan kaa hilmaamay, laba afar afar milyan oo dollar oo uu ka xanibay baa jirta ay xaq u lahaayeen maamul goboleedyada. Lacagahana farta naga soo saar bay dhaheen, warqadna soo saar, shirka golaha wadatashiga waa kasoo qaybgalaynaa. Lacagihii wuxuu yidhi shilin idinma siinaayo ilaa iyo shirka golaha wadatashiga qaran aad xaadir kusoo noqotaan, waxaan anigu aan rabana ay yeeshaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasi ayaa ku dhacay, dharbaaxadaasaa ku dhacday. Nimankii maamul goboleedyada, gaar ahaan ee Majeerteenka, dabada ayay dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka si toosay u taageertay Puntland. Qodobkaas isaga ah ayaan ugu soo noqday inaan idinla wadaago, waana arrin, ma arkayse, macnihi waana berri way soo shaacbixi doontaa, waa arki doontaan haddii Ilahay dho. Nadiifoy, macnihi waa ku daahay, waa kasii socdaa, maxaa ku daraysaa?
Salaamu calaykum. Halo.
Ha, life ku jirta, maxaa ku daraysaa?
Amay maqashaa?
Ha, waa lagu maqlaa, maxaa ku daraysaa lifeka?
Wallaahi lifeka horta waxaan ku darayaa dee waxay bootin iyo qaylo iyo maaragtay degdeg inay shaqaynaynin ee xaqiiqda markii ay imaato aan cidina ka gaban karin bay horta arrintaas tusaysaa, moogtahay inuu hadda dhaho waxbaan samaynayo. Xataa shalay waa arkaysa markuu markabka joogay, still waxbaan dhegaysan maayo iyo u dhega nuglaan mayno iyo inay shaqaynayn bay horta tusaysaa. Xaqiiqdana maanta inay muuqato oo qof qaylo iyo qajajac iyo markii indhaha la isqaban jiray iyo aanay ahayn, taasay horta tusaysaa. Wax badan bay ina baraysaa arrintaas, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Dadkiina way noo kala saaraysaa. Madaxdii nafkeeda hadda inaynu kala baranay ay kala baxeen baan anigu u arkaa, hadday dowlad goboleed yihiin iyo hadday mid madax dowladda dhan haysta yihiinba, in la kala baxayo dadki maaragta.
Way laakiin madaxweynaha marka Puntland iyo waa looga adkaadaan dhihi karnaa sooman, mar haddii macnihii beesha caalamka ay Puntland ay tiri wixiini annagaa toos aan ka wada hadlaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudna yani ma taqaanaan ilaa iyo xafiiska uu joogo. Marka warqadda uu soo saaray, macnihii banaaxinta uu banaaxinayay sababteeda aniga ma ogeyn, laakiin hadda waa ka daba tagay, waatan hadda aan sheegaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud mar hadduu Lafta Gareen uu leeya iga ergeeya, oo beesha caalamka iyo Puntlandna sidaasi hawshooda ay ku dhamaysteen, jilbaha dhulka loogu dhigay ma dhihi karnaa Xasan?
Xasan loogu dhigay maaha, wayba tahayba. Xasan runta inuu wajaho, runtuu iska indhatiraya, ma ogtahay? Xasan qabqab iyo dagaal beeleed iyo ummad la dhaho anaa madaxoo ku xakumayo oo kuma dhegaysanayo iyo hadday ku soconayso, dee laysumaba yimaadeenba. Nin walbiba gobolku haystay iyo qabqablayaashii ina haysan jiray baynu haysan lahayn. Marka Xasan runtuu iska indhatiraya, laakiin maanta runtii uu arkaa isagayna maxay ahayd wixii looga digayay uuna maanta dhex fadhiya. Lafta Gareena dee ninka Baraawe iyo meel walba uu ku haysto waaye. Puntlandna haddayba waddadaas hadda iyadoo ay heshay, qof kastina sida uu marka si wax ku heli lahaa ama maaragtay xaqiiqda loo heli. Hadda ka horna waataan ku dhahay oon dhahay waxaynu u baahannahay in nin walba horta gurigiis balxaarxaarto, markaasaa runta laysugu imaanaya.
isku raacna.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Nadiifo Yuusuf Qaran. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo ekaynaynaa. Barnaamijkan hadda aan idiin sheegnay waxaa laga yaabaa berri iyo wixii ka dambeeya in uu soo shaacbaxo sida Puntland ay uga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud, oohintana caawa ay uga socoto, isla markaasna warqaddii calaacalka ahaa xitaa microfon inuu soo qabsado uu awoodi kari waayey, uu beejkiisii Facebooka caadiga uu soo dhigay sidii qof shacaba oo kale. Marka qoraalka Villa Soomaaliya lasoo dhigay caawa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska warramayey wuxuu ku qotomay in Puntland ay kasoo adkaatay oo dhulka lala soo tumay international community-ga dadka loo yaqaano oo siyaasiyiinteena Soomaalida ay u kala tartantana in Puntland ay la safteen oo lagu yidhi wixiini annagaa naga taqaanaan, hore u socda, ninkan wuu banjaray ilaa iyo booska uu joogana wixiini toosaan idinkugu soo shubaynaa dunida waxaad ku leedihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye caawa iduugey iduugey buu joogaa, iduugey sheekadii buldaanana saxda ah, macnihii naxnu tabcaan juucaan kathiir hadday taaganta hadda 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 buldaanana rasmi ah tabar lama le caawa way u dhammaatay Xasan. Puntland way ka adkaatay, anaa ku dhahay yab yaabanaha u shidan.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، انظروا نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا، انظروا نريد بلداننا ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق بخراب عن الناس بعود. ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأثير يا ولد. ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة في البكور ميلان والأثير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبلي بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرقرمية براوي فلوس بعدين تراب. بالبلي بكرة ورمى أينا وآل أحسن فرقرمية براوي فلوس بعدين تراب. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا بنات كثير بلداننا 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 بلداننا.
الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود. إذا الدجاج بلد بقبق أخرى عن الناس بعود.
Seewey Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lala tumay caawo Firdowsa.